Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah
Dhimashiya dhaawac ka dhashay gaari ay dad rayda saarnaayeen oo ku socday Cabudwaaq oo maleeshiyaad hubaysan ay rasaas ku fureen.
meydka gabar yar oo in muddo ah la weysanaa oo maanta laga helay deegaanka Xarfo ee gobolka Mudug.
Maleeshiyaad hubaysan oo ka caraysan dhismaha garoon diyaaradeed oo ku yaala Matabaan oo maanta xirtay waddada isku xirta degmadaasi iyo Gurceel.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya shil khasaare geystay oo maanta ka dhacay deegaano isku xira gobolada Sool iyo Nugaal.
Midowga Yurub oo sheegeen burcadbadeeda Soomaalida ay kordheen tiro ahaan iyo awood ahaanba.
Ganacsatada Soomaalida ee dalka Kenya oo saameyn dhaqaale ku yeeshay dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda waddanka.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhigiisa dalka Ciraaq kala hadlaya xoojinta amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah
Dibadbaxyaal Falastiiniyiina taageersan islamarkaana aada uga xun ayaa waxay tageen baarlamaanka dalka Australia.
iyo xisbiga mucaaradka dalka UK oo la saadaalinayo inay ku guuleysan karaan doorashada dalka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa duhur Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha Julaay 2024. Warkan uu soo saaray waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen waxaa si wada jir ah u akhrinaya anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaan leeya Cabdicasiis Beereed. Kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay gaari dad rayada ay saarnaayeen oo ku socday Cabudwaaq oo maleeshiyaad hubaysan ay rasaaseeyeen. Wararka naga soo gaaraya qeybo kamida gobolka Galgaduud waxa ay ku waramayaan in hal ruux oo dumar ah ay geeriyootay, halka laba kale oo rag ahna ay ku dhaawacmeen kadib markii weerar dhabagal ah oo halkaa ka dhacay, kaasi oo ka dhacay meel sida aan uga fogeyn deegaanka Hurshe ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaad hubaysan ayaa la sheegay in ay markaa rasaas ku fureen gaarigan, iyada oo markaa gaarigan qorshe uu ahaa inuu gaaro qeybo ka mid ah Huurshe. Waxaana ilaa haatan arrintan aan ka hadal maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Meydka gabar yar oo in muddo la la'aa ayaa maanta laga helay deegaanka Xarfo ee gobolka Mudug, siduu warkan kusoo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Gabar da'deedu ay tahay 9 sano oo la raadinayay muddo ka badan 50 maalmood ayaa laga helay meydkeeda baadiyaha degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Weli lama ogaan in gabadhaasi yar ee dhimatay ay basteed u dhimatay iyo inay sababsatay gacan bini'aadan. Ehelada gabadhaasi oo muddo raadinayay ayaa halkaasi meydkeeda lagu sheegay, islamarkaasina ay ka soo qaadeen iyaga oo u qaaday magaalada, islamarkaasina sheegay in la ogaan doono bal xaaladda ka dambaysay. Gabadhan yar ayaa muddo eeladeedu ay raadinayeen, sidoo kalena ay waayeen, iyada oo baraha bulshada iyo meelo kaleba lagu baahiyey gabadhaasi yar. Gabadhan da'da 9 sano jirta ah ayaa muddo ka hor ka luntay ehelkeeda, taasi oo ay sheegeen in aanay ogeyn sababta ay u luntay iyo in kale. Dhinaca kale, laamaha ammaanka oo iyaguna raadinayay gabadhaasi yar muddada dheer ayaa markii la helay waxa ay sheegeen inay baadhitaan ku samayn doonaan sababta ka dambaysay dhimashadeeda iyo cidda markaasi ay sababsatay.
Maleeshiyaad hubaysan oo ka caraysan dhismaha garoon diyaaradeed oo laga dhisayo Matabaan ayaa maanta xiray wadada isku xirta magaalooyinka Matabaan iyo Guraceel. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan soo diray.
Maleeshiya hubeysan oo ka soo horjeeda dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaasna sheeganaya milkiyadda dhulka laga dhagax dhigay garoonkaas, ayaa maanta jirtay jidka laamiga ee isku xira degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadkan ayaa jirta jidka laamiga, waxaana halkaasi ku xaniban in ka badan 50 gaadiidka xamuulka qaada, kuwaas oo isaga kala goosha deegaano iyo degmooyin ka tirsan Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxay maleeshiyaadkan ay ku doodayaan inay leeyihiin milkiyadda dhulka dhowaan madaxweynaha Hirshabelle oo ka dhagax dhigay garoon diyaareed oo markii ugu horreysay ay yeelato degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kaas oo ku yaala degmada Matabaan meel wax ka yar 3 kilomitir u jirta.
Maleeshiyaadkan waxay sidoo kale ay sheegeen inaysan jirin cid dhisi karta garoon diyaareed oo degmada Matabaan ay yeelato oo laga dhisay dhulka ay ku doodayaan, islamarkaasna ciddii arrintaas ku dhaqaaqda ay tallaabo ka qaadi doonaan. Waxay maleeshiyaadkan sidoo kale ay sheegeen in dhulkaasi uu yahay dhul dad shaqsiya ay leeyihiin, islamarkaasna aysan suuragal ahayn in Hirshabelle ay ka dhisto garoon ay yeelato degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa dhowaan garoon diyaarad ka dhagaxdhigay madaxweynaha Hirshabelle Cali Xuseen Cali Guudlaawe kadib markii uu ka degay garoonka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, sidoo kalena loo diiday inuu adeegsado garoomada kale ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadkan ka careysan dhulka laga dhisayo garoonka diyaaradaha degmada Matabaan ayaa jirta jidka laamiga ah, waxaana maanta halkaasi ku xanaaman gaadiid fara badan iyo dad shacab oo doonayay inay u kala gooshaan deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya shil khasaare geystay oo maanta ka dhacay deegaan isku xira gobolada Sool iyo Nugaal. Waryaheena Siciid Xasan Faarax ayaa mar kale warkan inoo soo diray.
Laba qof ayaa ku dhimatay inta la xaqiijiyey shil gaari oo maanta ka dhacay waddada xidhiidhisa Garowe iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in dhowr qof ay ku dhaawacmeen shilka halkaasi ka dhacay. Shilkan ayaa waxaa sababay laba baabuur oo isku dhacay, kuwaasi oo ka kala yimi magaalada Laascaanood iyo Garowe, islamarkaasina jidka markii ay marayeen isku dhacay. Shilalka deegaanada Puntland ayaa soo badanaya marba marka ka dambeysa, iyada oo laamaha ammaanka gaar ahaan ciidamada wadooyinka ay si weyn dhowr goor uga hadleen, islamarkaasina ay sheegeen in arrintaasi wax laga qabanayo, balse aad moodo in aan waxba laga qaban. Ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa waxa ay u sababeynayaan shilalkan soo badanaya ee deegaanada Puntland inay keenayso xawaaraha ay ku soconayaan gawaadhida maraysa wadooyinka laamiyada ah ee xiriiriya deegaanada Puntland, kuwaasi oo si keyralxada ugu soconaya wadooyinka. Laamaha ammaanka ayaa digniino kala duwan diray, inkastoo aanay ka jawaabin dareewalada kaxeeya gawaadhida, islamarkaasna sababa shilalka noocan oo kale ah. Laamaha ammaanka ee deegaanada Puntland gaar ahaan ciidanka wadooyinku tallaabo rasmi ah oo arrintaasi lagaga jawaabayo weli ma aysan qaadin, balse dhowr goor oo hore ayay arrintan ka hadleen, islamarkaasna ay sheegeen in arrintaasi ay ka jawaabi doonaan. Waddada ugu shilalka badan ee deegaanada Puntland ayaa waxa ay tahay waddada xidhiidhisa Boosaaso iyo Garowe, taasi oo ay sanadkii ka dhacaan shilal aad u fara badan, islamarkaasna aan loogeyn ah ee ka dambaysa marka laga yimaado in gawaadhidu ay xawaare xooga ku soconayso. Dhinaca kale, wadooyinka deegaanada Puntland ayaa intooda badan aan burbur lahayn marka loo eego sida wadooyinka kale ee Gaalkacyo iyo deegaanada kale ee Puntland xiriiriya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Midowga Yurub ayaa sheegay in burcadbadeeda Soomaalida ay kordheen tir ahaan iyo awood ahaanba. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Midowga Yurub ayaa sheegay in burcabadeeda Soomaalida tir ahaan iyo awood ahaanba ay sii kordhayaan muddooyinkii ugu dambeeyey. Ignacio, taliyaha howlgalka Midowga Yurub u xilsaaran xakameynta burcabadeeda Soomaalida, ayaa sheegay burcadbadeedu inay ku xoogan yihiin sidii horey loogu aqoon jiray kadib markii ay afduubteen maraakiib iyo doonyo badan. Waxaan la kulannay 25 ilaa iyo 30 burcadbadeeda oo isku weerar ah. Burcadbadeedu waxay si fiican u adeegsanayaan taleefanada dayax gacmeedka iyo hub culus, ayuu yidhi Ignacio. Isagoo sii hadlayay waxa uu hadalkiisa raacsiiyey: waxaa jira 30 weerar oo lagu qaada maraakiib ganacsi, doonyo kalluumaysi tan iyo bishii Nofembar. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah dad bishii Diseembar laga qafaashay markabka MV Ren, ka oo uu ka babanaya calanka Maalta, taasoo keentay in maraakiibta dagaalka Hindiya, Jabaan iyo Sbain ay soo badbaadiyaan 18 shaqaale oo la socday. Waa markii ugu horreysay oo lagu guuleystay afduubka markab laga afduubtay xeebaha Soomaaliya tan iyo sanadkii 2017-kii, sida ay sheegtay xafiiska caalamiga ah ee badaha adduunka. Burcadbadeedu waxay kasoo ifbaxday xeebaha Soomaaliya markii uu bilowday dagaalkii sokeeyey horraantii 90-meeyadii. Weeraradu waa ay sii bateen horraantii 2000, markaas oo ay qarxeen iska horimaadeen kadib markii ciidamada Itoobiya ay galeen Soomaaliya si ay meesha uga saaraan maamul islaami ah. Tirada shilalka ayaana korortay sanadkii 2011-kii, markaas oo ay dhaceen 237 shil, iyadoona 32 markab ay gacanta ku dhigeen burcadbadeed, sidoo kalena 736 qof la qafaashay, sida ay sheegtay Midowga Yurub.
Ganacsatada Soomaalida ee dalka Kenya ayaa saameyn dhaqaalo waxa uu ku yeeshay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka socday gudaha dalkaasi Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo waramay.
Isu soo baxyada kacdoonka ah ee rabshadaha watay ee toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay ka socday magaalooyinka waaweyn ee waddankani Kenya oo looga soo horjeedo maciishada dalkan oo sare u kacday iyo dadkii oo dhaqaale xumi xooggan ka cabanaya Ayaa waxaa muuqata in saameyn xooggan oo dhaqaale ay ku yeelatay guud ahaanba waddankani Kenya. Waxaa ganacsigii ka socday faras magaalaha iyo guud ahaanba magaalooyinka waddankan uu ahaa mid hakad uu ku jiro, islamarkaana waxaa boob xooggan loo geystay xarumo ay leeyihiin shirkado waaweyn oo maalgashi ku samaystay waddankani Kenya, iyadoo dadka banaanbaxyada sameynaya ay ku qamaamayeen meel allaale iyo meesha ay ku tuhmayaan in qalab qaali ah oo wax badan u goyn kara haddii ay bililiqaystaan ay ka heli karaan. Ganacsatada Soomaalida ee waddankani Kenya waxay ka mid yihiin dhinacyada saameynta xooggan ee dhaqaale kala kulmay dibadbaxyada rabshadaha wata ee ay wadaan dadka diidan dowladda iyo hanaanka ay ku maamulayso hanaanka dhaqaale ee Kenya. Waxaana ganacsatada Soomaalida ay dhowr jeer oo hore irdaha u laabeen goobahooda ganacsiga, iyagoo tilmaamay in ay rajo badan ka qabeen in dhaqaale badan ay sameeyaan, hase ahaatee shaqadoodii gabaabsi xooggan ay wajahayso. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ah ee is-abaabulaya oo ugu horeeyo xisbiga uu hogaamiyo Raila Amolo Odinga ee ODM waxa ay warbaahinta kula hadleen magaalada Nairobi, iyaga oo sheegay inay soo dhoweynayaan soo jeedinta bulshada ee la xiriirta inuu iscasilo madaxweynaha Kenya, islamarkaana madaxweyne kale si deg deg ah loo doorto. Waxay ku adkaysanayaan inuu maareyn waayey William Ruto cabashada dadweynaha, islamarkaana aysan ku filnayn oo keliya in laga jawaabo cabashada dadweynaha, inuu ka baaqsaday inuu saxiixo miisaaniyadda 2024-ka 2025-ka Kenya ay yeelanayso. Dowladda Kenya ayay ku eedeeyeen dhammaan xubnaha ku jira in danahooda gaarka ay eeganayaan oo aysan u diirnaxaynin shacabkan dhibaatada xooggan wajahaya. Dibadbaxyada rabshadaha wata ayaa la tuhunsan yahay in ay ku hoosduugan yihiin ujeedooyin gaar ah oo siyaasadeed, iyadoo madaxweynaha Kenya dhowaan uu ku hanjabay cid kasta oo arrintan ku lug leh in baaritaan lagu sameyn doono, cadaaladana la horgeyn doono, balse aan la aqbali doonin in burburin iyo boob loo geysto qaybaha kala duwan ee waddankan Kenya, oo ah mid ka mid a wadamada ugu muhiimsan reer galbeedka ee ku yaala qaaradda Afrika. Ayaa xasilooni darrada hadda ay wajahayso waxaa walaac xooggan ka muujiyey xubnaha beesha caalamka ee saaxiibka dhowla ah waddankan, waxayna ku baaqayaan in wadahadal la sameeyo. Soomaalida oo dalkan si xooggan u maalgashtay ayaa walaac ka muujinaya xaaladda iyo halka ay ku dambeyn karto, maadaama weli dadka dibadbaxyada abaabulaya ay ku hanjabayaan toddobaadyadana soo aadan in banaanbaxyadan ay socon doonaan ilaa Ruto uu xafiiska ka tagana aysan joojin doonin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhigiisa dalka Ciraaq kala hadlaya xoojinta amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sumaya Daahir ayaa ka waramaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Ciraaq, kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa Ciraaq Mudane Maxamed Shiyaac Al Suudaani. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu joogo magaalada Baqdaad waxa uu kulamo la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha Ciraaq iyo madaxda kale ee dalkaasi, oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka walaalnimo ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal Soomaaliya iyo Ciraaq, iyo sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo guud ahaan danaha ay wadaagaan labada wadan. Ciraaq ayaa waxay ka mid tahay wadamada hadda kasoo kabanaya colaadaha sokeeye iyo kuwa argagixiso, iyada oo hadda guud ahaan wadankaasi laga saaray kooxda Daacish oo dhibaato badan ku haysay wadankaasi. Soomaaliya iyo Ciraaq ayaa hadda waxay doonayaan inay iska kaashadaan, iyada oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso sidii ay wax uga baran lahayd dowladda Ciraaq iyo shicibkeeda oo iska dulqaaday kooxaha argagixisada ee wadankaasi ka dagaalami jiray.
Halka warkaasi duurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Dibadbaxayaal Falastiiniin taageersan ayaa weeraray aqalka baarlamaanka dalka Australia. Dibadbaxayaal taageersan Falastiin ayaa koray saqafka sare aqalka baarlamaanka Australia, waxa ayna soo bandhigeen boorar dhowr ah oo ay ka mid ahayn kuwaas qoraalada ku yaalana laga soo bilaabo webiga ilaa badda Falastiin waxay noqon doontaa xor. Banaanbaxyadan oo ka dhacay baarlamaanka qaranka maanta oo Khamiis ah ayaa daba socday kala qaybsanaan dhowaan ka dhex jirtay xukuumadda shaqaalaha iyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi. Wadamo badan oo kamid ah kuwa Latin America iyo Yurub ayaa aqoonsaday dowladnimada Falastiin. Israa'iilna waxay ugu baaqeen inay joojiso xasuuqa ay ku hayso dadka rayidka ah.
Ugu dambeyntiina waxaa dalka Ingiriiska ka socota doorashada guud ee dalka, iyadoo maanta oo Khamiiska loo dareeray goobaha codbixinta oo in ka badan 40,000 oo goobood la dhigay sanaadiiqda lagu ridayo codadka doorashada. Xisbiga shaqaalaha Labour Union ayaa la sadaalinaya inay ku guuleysan karaan talada wadanka UK 14 sano kadib oo ay talada hayeen xisbiga loo yaqaano Conservative-ka ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha wadanka UK Rishi Sunak. Hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ee mucaaridka Keir Starmer ayaa la saadaalinaya inuu noqon doono ra-iisul wasaaraha xiga ee dalka UK, iyadoo xisbiga muxaafidka Ingiriiska ee uu hogaamiyey Rishi Sunakna ay wejigabax la kulmayaan. Waxyaabaha ugu weyn lagu dhaliilaya waxaa kamid ah sida xukuumaddu ay u maareysay arrimaha caqabadaha dhaqaale iyo sicir barar ka jira dalka iyo arrimo kale oo ay ku kala aragti duwan yihiin shacabka UK iyo xisbiga talada dalkaasi haya.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad kala socoteen Radio Kulmiye. Nabadii warsan.